Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa xaruntooda waxaa maalmahan uga socday siminaar looga hadlayay wax ka beddelka iyo dib u eegista lagu samaynayo dastuurka ku-meelgaadhka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo waqti xaadirkan qabyo ah. Inta badan mudanayaasha Golaha Wakiilada Jubbaland ayaa goobjoog ahaa tababarkan oo ay bixinaysa islamarkaana isku soo dubariday hay-adda UNDP. Mudanayaashii xarunta ku sugnaa islamarkaana qaatay cashiradii kala duwanaa ee la bixinayay saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ayaa maanta si qoto dheer uga dooday hanaanka loo marayo wax ka beddelka iyo dib u eegista dastuurka iyo doorka ay ku leeyihiin wakiilada dowlad goboleedyada. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Jubbaland, Mudane Cabdi Baaley Xuseen, oo gabagabadii warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay waxa ay mudanayaashu ka faa'iideen tababarkii maalmahan u socday.
Ilaahaygiina abuurtaa mahadoo dhan iskale. Waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada sharafta leh ee isku soo howlay in siminaarkaasayta ay yimaadaan si aqoon kororsi ay ugu helaan, berrina ummadooda ay ugu adeegaan. Waxaan u mahad celinaynaa howlwadeennadii UNDP ee barnaamijkaas kaalinta ka qaatay ee noo sharxay dib u eegistii dastuurka iyo barnaamijkii ahaa in laga yeesho, haddii Alla yiraahdo, laga yeesho is-afgarad, haddii Alla yiraahdo. Marka waxaan idin leeyahay aadaad ugu mahadsantihiin faa'iidadaad ka faa'iideen. In saaxiibadiin maqan aada uga faa'iidaysaanna waa idinka codsanaynaa.
Maxamed Cabdinuur Bisle, Jubbaland TV, Kismaayo.